Ururka isku xidhka ardayda Maxadka Dacwa waxaa idiin soo gudbinaysaa kelmad ka hadlaysa Ciidulfidriga, waxaana soo jeedinaya Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, maamulaha guud ee Maxadka Dacwa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqaadkeena iyo cibaadooyinkeenu sameynayna o dhan Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo. Ilahay wuxuu inoo abuuray waa cibaado. Cibaadooyinkeenu Ilaahay ugu dhowaanayna waxaa ka mid a sakaatulfidriga oo waqtigeedii aynu taagannahay, ama yani markaa waqtiyada inagu soo beegan insha Allah laynaga rabo. Bal markaa sakaatulfidriga axkaamteeda ayaynu waxoogay ka tilmaami doonaa. Sakaatulfidrigu waa maxay? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Yaa laga doonayaa? Yaa la siinayaa? Qadar intee leeg baa la bixinayaa? Axkaamta la xidhiidha ayaynu insha Allahu wax ka qaadan doonaa. Sakaatulfidri waa raashinka la bixiyo gabagabada bisha Ramadaan ama maalinta ciidda inta aan salaada ciidda la tukanin. Waxaa la yidhaahdaa zakaatulbadan. Zakaatulmaal ayaa jirta, waxaa kaloo jirta zakaatulbadan, sakadii xoolaha laga bixinayay. Tanna waa sakadii dadka laga bixinayay. Xukunkeedu waa waajib. Waa waajib marka la leeyahay waxa weeyaan ciddii samaysanaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ka abaalmarinayaa, ciddii samayn weydaana ciqaab bay ku mutaysanaysaa. Waxay ku waajibtaa yani markaa qof kasta oo muslima. Waxaa u daliila nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ee wuxuu yidhi Cabdilaahi bin Cumar, xadiiska markaa uu soo warinayo wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam sadaqata alfitri min ramadaana saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku waajibiyey sakaatulfidriga ramadaanta saac timira ama heeda oo laga bixinayo addoonkii iyo qofkii xorta ahaa, ee labkii iyo dhidigii, qof yar iyo qof weyn oo markaa muslimiinta ka mid ah. Marka ciday ku waajibaysaa waa qofka muslimka ah, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, qof xora iyo markaa qof addoona intaba. Culamadu waxay dhahdeen xataa ilmaha caloosha ku jira waxa fiican zakaatulfidriga in laga bixiyo, laakiin waajib maaha. Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu oo kale iyo wuu ka bixin jiray. Qofku wuxuu ka bixinayaa zakaatulfidriga naftiisa, waxaa kaluu ka bixinayaa ciday waajibka ku tahay inuu masruufo, sida xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo cidda lamid ah. Adoonkii oo kale, beriga iminka addooma ma jiraan, lakiin beriga ay jiri jireen, sayidkiisii ayaa markaa isagana ka bixinaya. Wuxuu bixinayaa qofku wixii ka dheeraada nolol maalmeedkiisa maalinta ciidda iyo habeenkeeda, wixii markaa uu cuni lahaa isaga iyo aalubeytkiisu, cidda markaa uu ka mas-uulka yahay, wixii ka dheeraada ayuu qofku bixinaya. Xataa haddii aanay wada gaadhaynin, waa fataqullaha ma stadactum, wixii intaa isaga dheer ayuu markaa bixinayaa. Inuu deyn iyo waxa uu soo qaato haddii ay markaa dee culays ku keenayso waxba kuma waajib ahaa. Zakaatulfidrigu waxay ku waajibaysaa yani markaa dhowr shardi. Qofka muslimka ah, hadduu gaal yahay waxba lagama rabo, iyo inuu haysto wax baahidiisa dheer maalinta ciidda iyo markaa habeenka ciidda. Maxaa loo waajibiyey sakaatulfidri ama yani markaa faa'iidooyinka ku jira maxay yihiin? Waxaa inoo cadaynaya xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey zakaatulfitriga si ay raashin ugu noqoto, duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath, si qofkii soomanaa wixii khalalay soonkiisa dhexdiisa dhacay kabnin ay ugu noqoto. Culamada qaar markaa waxay ku tilmaameen salaada haddii yani markaa sahwi galo, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Markaa soonkiina saas oo kale zakaatulfitriga ayaa lagu kabayaa, oo wixii markaa waxaweye khalal ahaa, laqwi iyo wax lamida, qofkii haddii ay ka dhaceen kabniin bay u noqonaysaa. Marka qofkii soonkiisii bay dhammaystir u tahay.
Waa xikmadda koowaad. Talabaadna waa ducmatan lilmasaakiin, dadkii masaakiinta ahaa bay raashin u tahay. Maalinta ciidda inta badan dadku ma shaqeeyaan, markaa in dadkii farxadda wada wadaagaan oo waxa weeyaan kii laga yaaba inuu quutal daruurigiisaasun heli jiray oo maalin kasta intuu dee wuxuu cunayo uu soo heli jiray, maalinta aan shaqo tegin isaguna markaa farxadda uu ka qayb qaato oo yani markaa dee raashin la siiyo. Xikmadda yani markaa saddexaad waxa weeyaan waa mahadnaq Ilaahay subxaana watacaala looga mahadnaqayo cibaadadii dadku ay soo cibaadaysteen bishii Ramadaan, ee soon lahayd, ee salaad lahayd, ee sadaqa lahayd, yani markaa qur-aan akhris lahayd, duca lahayd, yani markaa dikri kale lahayd. Waafajinta Ilaahay subxaana watacaala uu dee qofka waafajiyey iyo saasoo kale waxa weeyaan in Ilaahay u dhammaystiray, waa mahadnaq Ilaahay subxaana watacaala loogaga mahadnaqayo acmaasha wanwanaagsanee dadku ay soo sameeyeen. Qadar intee lag baa la bixinayaa sakaatulfidriga? Sidii markaa axaadiista aynu kusoo aragnay, yani markaa waa hal saac. Saacu wuxuu ahaa halbeeg wax lagu miisi jiray zamankii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii la miisaamay miisaamada, yani markaa halbeegyada imika la isticmaalana, waxay culamadu ku qiimeeyeen 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo markaa 40 garaam oo raashinka meesha qofka sakaatulfidriga bixinaya uu degan yahay laga cuno ee dee xalaasha ah, yani markaa qaalibu quutil beled, dadka meesha degan raashinka ay cunaan ay u badan yihiin baa laga bixinaya. Marka 2 kiilo iyo bar baynu bixinaa, waa yani markaa way fiican tahay, waa si waafiyo dee wanaagsan baynu u bixinaa. Laakiin hadiiba mathalan dadkii qofku uu ka bixinaya ay badan yihiin oo kale, si aanu culays u dareemin, xoogay way ka go-ayaan haddii 2 kiilo iyo 40-ka garaam la bixiyo. Qofku wuxuu siin karaa sakaatulfidrigiisii ciddii uu ka mas-uulka ah, hal qof buu wada siin karaa, ama halkii qof xataa dee dhowr qoys baa sakaatulfidri badan baa isugu iman karta. Waxa saas oo kale uu u qaybin karaa dhowr qof, oo marka horaa la miisayaa, laakiin marka dambe iyadoo dee miisan ayaa haddii la doono loo kala shushubi karayaa, iyadoo aan miis dambe waxba la isku kalifaynin. Marka qofku sakaatulfidrigii isagu iska bixinayay iyo qoyskiisa uu ka bixinayay, dad badanna wuu u qaybin karaa, yani markaa cidna wuu wada siin karaa. Waxaa la bixinayaana waa cunto oo waxa weeyaan dhar iyo weel iyo lacag iyo waxaasoo dhan lagu bixin maayo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam cunto in la bixiyo ayuu ina amray. Asxaabtii Rasuulka iyo dadkii wanaagsanaana cuntadaasay bixin jireen. Allahuma ilaa haddii daruura ay jirto oo waxa weeyaan meeshaa qofku uu joogo cid cunto ka qaadanaysa aanay jirin, dee waxa weeyaan markaasoo kale waxaa dhacda mararka qaarkood jamciyaad lacag qiimeeyo oo yidhaahda lacagta annagaa dee ku bixinayna, intaasoo lacaga soo bixiya, taasoo kale markaa waa dee macquul. Laakiin qofkii intuu heli karayo inuu dad raashin siiyo, raashinkaasuu bixinayaa, cunto ku bixin, yani markaa lacag ku bixin maayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii qofkii uu qof dad mathalan wadankeena oo kaleba uu lacag bixiyo, in halkii qoys dhan ay dee ku filaan lahayd iskagaba qayilaba qofkii baa dhici karaysa. Marka raashinkaasaa la bixinayaa. Zakaatulfidriguna waa cibaado, cuntaa layna faray, cuntadaasaa markaa la bixinaya. Cuntadiina markaa cuntada wanaagsan ee uu qofku bixinayo ee isaguba isticmaalayo ayaa la rabaa insha Allah inuu dee ka dhigo. Hataa bariiskaa kala fiican, haddaa dee bariis wanaagsan yani marka aad adigu isticmaasho kaa ka dhig sakaatulfidrigii. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Waxaanad adiguba cunayn, yani markaa masaakiinta ha u quurin oo sadaqa iyo waxaad Ilaahay ugu dhawaato yani markaa ha ka dhigin. Goorta la bixinayo, horta sakaatulfidrigu waxay waajibaysaa markay cadeedu dhacdo maalinta u dambeysa Ramadaan oo ciiddii baa soo gelaysa. Ciddii ku waajibaysaana dabcan waa ciddii Ramadaanna wax ka soo gaadhay, ciiddiina soo gaadhay, oo qof Ramadaan dhexdeeda dhintay matalan sakaatulfidri laguma laha. Qof ciiddii uun dhashay oo Ramadaana waxba kasoo gaadhina sakaatulfidri laguma laha. Laakiin qofka Ramadaanna soo gaadhay, yani markaa ciiddiina soo gaadhay, ayaa sakaatulfidriga laga bixinaya. Waqtiga la bixinayaana waqtiga ugu fiican waa beriga, yani salaada maalinta ciidda marka uu waagu baryo inta aan salaada la gelin, waa waqtiga intaa udhexeeya waa waqtiga ugu fiican. Waxa weeyaan habeenka ciidda iyana waa waqtiga iyaguna kusoo dhow. Waxaa kaloo la bixin karaa maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor, sidii saxaabada qaarkood ay markaa samayn jireen. Laakiin waqtiga ugu fiicani Haddii markaa qofkii aan waqtigii cidhiidhi ku noqonayn ama aanu waayeynin ciddii uu siin lahaa, waa inta aan salaada la gelin. Haddii qofkii waxa weeyaan waqtigii salaada ay ka gaadho, waa iyadana ma fiicna inuu ogaan, yani waqtigaa u gaadhsiiya ma banaana, wuu ku dambaabayaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Man adaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat." Qofka sakadii bixiy, qofka sakaatulfidrigii bixiya salaada ka hor waa yani markaa zaka maqbuula ah. Qofka salaada kadib bixiyana waxay noqonaysaa sadaqa un kamid a sadaqaadka. Waxaa kaloo aada u muhiima, yani markaa qofkii zakada la siinayey waa dadka masaakiinta baynu nidhi, waa ducmatan lilmasaakiin suu sheegay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Markaa qofka in si toosa loo guddoonsiiyo, haddii kalena ciduu wakiishay yani markaa loo guddoonsiiyo. Laakiin inuu qofku iskala niyeysto, mararka qaarkood inaga sida inagu dhacdaba, qofkii wuxuu odhanayaa sakadeydii waxaan siiyey ciddaasoo markaa waxa weeyaan miyi iska degan mathalan. Markaa haddaad siinayso way fiican tahay, laakiin la xidhiidh, dabeetana markaa cid ha soo wakiisho. Cidduu soo wakiishay sakaatulfidrigii markaa sidaa ugu wareeji salaada inta aanay gaadhin. Markaas aan adigana dembi ku raacin, waa inaad markaa hubsato dee sidii saxda ahayd makaaga baxday qofkii aad siinaysay inaad ku wareejiso, aad guddoonsiiso, ama maaha ciddii wakiilkiisa ahayd. Intaasaynu insha Allah kusoo koobaynaa. Ilahina subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba dhaafo, xanuunada iyo dhibaatooyinka jira Ilaahay subxaana watacaala inaga badbaadiyo, cidda inaga xanuunsanaysa Ilaahay inoo caafiyo, ciddii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.